Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Taariikhdu waa midda dhabta sheegta, waa tan runta sheegta, waa tan aan loo noqonaynin. Taariikhdu ayada ayaa midda dhabta ah oo aanan beenma sheegtada oo isgurta oo is sheegta. Taariikh maxay yidhahdeen fanaaniintu?
Dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa
Taariikhdu dadkay bartaa
waxay duraad mareen.
Waxay daraad maraysay. Taariikhdu dadkay bartaa waxay daraad maraysay.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inay dantooda gartaan. Halkaasa noo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Aalaa ugu barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falaqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa aan kusoo qaadan doono ama falaqaynta arrimaha dalka ka jira, gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa caawa aan diirad saarayna maqaalkii ahaa musuq maasuqa. Musuq maasuqa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuq. Waxaa la yaab leh oo lagu qosla oo la yaab leh oo dadka Soomaalida weydiina waxay tahay Xasan Sheekh hadalkaasi musuq maasuqa uu ku sheegay dadka Soomaaliyeed sidee u arkeen, maxayse ay ka bixiyeen, maxaase la dhihi karaa oo arrinkaasu inay dhabta lagu rumaysan karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhab ka tahay musuq maasuq la dagaalanka. Haddaba arrinta yaab kale waxay tahay dadka Soomaaliyeed dadka qaarkood maaday waa maad ay noqotay kadib markii arrintaani soo afbaxday, madaxweynuhuna uu si cad u sheegay la yimid, islamarkaasina yimaadeen tiimam cusub oo la dagaalamaya ama dad lagu soo eedeeyey inay yihiin dad maaragtay ii sheeg musuq maasuqa ku lug lahaa, taas oo runtii arrimaha dadka inta badan ama dadka qaadaa dhiga arrimaha siyaasadda dalka ay yidhaahdeen waa wax aan soconayn, waana waxaan suuragal ahayn. Marba haddii Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu asiga laftiisa lagu xaman jiray ama lagu sheegi jiray amaba dowladdiisii hore iyo tan hadda joogtaba labadaba waxyaabaha farta lagu fiiqo ay tahay arrin musuq maasuqa. Haddaba musuq maasuq nin asagoo daahira ayaa wax daahiriya ay Soomaali tirahda. Arrinkaas weydiinta waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi sidee baa dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen? Falcelinta shacabka Soomaaliyeed u taalla insha Allah waa ayaga ayaa hadda inoo sheegi doono. Falaqeynta barnaamijkeenu ahaan doonaan, bal sida dadka Soomaalida u arkaan, aragtida ay ka bixiyeen iyo falcelinta ay ka bixiyeen. Aan si dib ugu sii noqonay, waxaan jeclaan lahaa inaan dib u raacno dowladda hadda jirtahay ee hadda xukuumadda hadda jirtahay tallaabooyin ay qaaday. Dad mas'uuliyiin ama xil haya ayaa xilalka laga qaaday iyagoo aanan maxkamadda soo taagin, eedeyntii lagu eedeeyey keliya darteed in xilalka looga qaado. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin In xilka qaadis ujeeddadu ay ahayd mooyaane musuq lala dagaalan maaha. Dad baa xilalka laga eryanaya. Aan u gudubno. Waxaan rabnaa Kofi oo ka mid ahaa xukuumadda ayana madaxa immigrationka, dadkii lagu soo eedeeyey, dhowr xubnood lagu soo eedeeyey ayuu ka mid yahay oo lagu sheegay inay fakadeen. Laakiin inta aanu xubnahaas lagu soo eedeynin waxaa dhacday in waraysi TV Universal uu la yeeshay, laakiin waraysigaasi uu wax badan uu ku caddeeyey oo runtii soo dedejisaba in maalinkii xigay xerriyaha guud oo maanta ahayd xerriyaha guud uu ku dhawaaqo inay jiraan xubno lagu soo eedeeyey musuqmaasuq oo dowladda ka mid ah. Haddaba maxaa ka mid ah hadallada uu sheegay mister? Waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo dadka Soomaali shaki ay ka qabeen, oo ay ka mid tahay in dad lagu soo eedeeyey ayagoo ay bannaanka joog oo aanan eedeyntoodii weli official aan ahayn in xilkii looga qaaday, xilkii aan looga qaadin inta la xiray iyadoo aan meel loo deyin xilkii laga. Haddaba caawa barnaamijkeenu diiradda taas baan ku saarayna: sidee baa looga rumaysan karaa musuqmaasuqa Xasan Sheekh iyadoo la og yahay in qoyskiisii asiga lagu eedeynaya? Waxaase arrintaas oo dhan ka siiyaa badan oo wax lala yaabaa. Hanti dhowraha guud ee qaranka asiga laftiisa musuqmaasuq ku magacaaba. Hanti dhowrihii laftiisa nin musuqmaasuq lagu magacaabay ayaa musuqmaasuq la dagaalamaa ku dhahay. Asiga ayaa waxaaba lagu eedeena inuu musuqmaasuq lagu keeno. Waxaa waaye shaqada uu hayo ama xilka hayo shaqadiisa ma aha. Xilka uu hayana xil uu asaga shaqada ka bixi kara maaha, professional uu soo bartana maaha. Waa nin media soo bartay, meditora. Marka in loo magacaabo ayaa musuqmaasuqeed. Marka musuqmaasuq cid iyadaba lafteedii musuqmaasuq laftiisa lagu soo eedeynayay in musuqmaasuq ay tiraahdahay ama lagu keeno in musuqmaasuq oo isaga laftiisii uu yidhahdo musuqmaasuq waa la dagaalama, waa wax dadka maad ay ka dhintaan, dadka qaarkood yidhahdaan waa arrin lagu maadsado. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo alaba waana warbaahinta bulshada oo alaba arrimaha falaqaynta siyaasadda dalka gudihiisa iyo falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada iyo falaqaynta arrimaha siyaasadda dalka aynu inta badan haddii aan nahay Somaali Wadan TV aan kusoo qaadano kuna qaada dhigno. Haddaba ku xirrow Somaali Wadan TV oo la qaybsa asxaabtaada oo la wadaag Somaali Wadan TV oo alaba warbaahin xora, isla markaasina si toosa bulshada Soomaaliya uga qayb qaataan arrimaha falaqaynta dalka. Haddaba aan isweydiinay caawa, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ayaanu qadka sii doonaa annagoo insha Allah jaanis sii doono bal fikradaha iyo siday u arkaan. Waxaase lafteedu su'aalo badan iska weydiin waxay tahay: haddii la rabo in tuug lala dagaalamo, tuug looma diro tuug, laakiin waxaa loo diraa tuugii wax qabanaya. Haddii aad rabto inaad doolli qabato, waxaad u dhigaysaa basal, waxaad u dhigaysaa bir, taasaad waxaa u talagelaysaa inaad doolligii qabato. Laakiin dooligii baan doolli duraa dad tiraa, ka war, doolli baan doolli duraa dad tiraahdo, ma suurgelaysaa? Waxaan umaleynaya inay waxaa waaye. Marka su-aasha yaab kale waxay tahay: dadka loo diraayo ayagoo laftoodu dad noocee ah waa? Haddii ayaga laftoodu musuqmaasuq lagu magacaabay oo ayna shaqadaas ehel u ahayn, sidee asiga markaasi loola dagaalamaa musuqmaasuq? Intaasoo dhan bulshada Soomaaliya oo deynina ayagaana la falaqay doona. Balse intaan u gelin, waxaan jeclahay Kofi oo kamid a xukuumaddii hore.
Laga faa'iidaysto xogta taallo, daacadna laga ahaado oo dadka ka shaqaynaya ruuxooda ay noqdaan.
Raalaada Kofil wuxuu ka hadlaa muuqaalkan qeybo ka mid aan soo qaadnay si aan u wada aan inta muhiimka uga dhegeysano, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aan fahmno in Koofil uu ka hadlaayo sidaba loola dagaalamo oo talo ama tala bixin uu ka jeedinayo.
Laga faa'iidaysto xogta taallo, daacadna laga ahaado oo dadka ka shaqaynaya ruuxooda ay noqdaan dad ayaguna nadiifa inay noqdaan oo daacadnimada la yimaadiin, oo haddii markii horeeto wax lagu tuhmeeyo oo wax ku maqnaayeen oo Soomaalidu ay wax ku tuhmaysay ama lagu ogaaba inay wax ku maqan yihiin, waxaa fiican qofku markuu rabo isagu inuu ka shaqaynayo howlaha noocaana inuu marka horeeto isagu nadiif ahaado, dadka Soomaaliya wuxuu ka qaadan usoo celiyo, haddana wixii dhacana ka cudur daarto, kadibna uu dariiq toosan qaado way fiicnaan lahayd. Inaan la siyaasadayn way fiicnaan lahayd oo arrinta baarista loo daayo hay-adaha baarista sida sharciga u qaabilsan. Waxaa sidoo kaleeto fiicnaan lahayd in faragelinta ay ka daayaan madaxdu, oo maalin walba waxaan aragnaa madaxda oo ka hadlaysa oo dad xiranna ku sheegaysa tuugo, kuwo lasoo xiri doonana tuugo ku sheegaysa. Taasna micnaheedu waxay tahay xukunkiiba in la riday. Marka taana in laga daayo aaday u fiicnaan lahayd.
Dadka ceebaysan oo ciladaha leh oo la yaqaano ruuxooda inay arrimaha noocaan oo kaleeta laga dhex saaro oo aysan ku lug yeelan aad bay u fiicnaan lahayd. Sidoo kaleeto dadka siyaasiyiinta ah oo danaha gaarka ah ku dhex marsiisanaya arrimaha iyaga ahna in dowladda Soomaaliyeed ay ka ilaaliso way fiicnaan lahayd. Waxaasoo dhan waxaa ka sii fiicnaan lahayd hadda tiimka hadda meesha joogaa waxay hore mar u soo qabteen xukunka dalka 12-kii ilaa 17-kii ayay hayeen. Haddiiba gadaal loo noqonayo, horta waxaa fiicneed inay ka soo bilaabaan 12-kii, markaas ayay dadka Soomaaliyeed u arki lahaayeen waxay ka shaqaynayaan inay yihiin daacad oo ay dhab ka tahay. Hase ahaatee hadda tillaabooyinka dib loo qaaday waxay iska muujinaysaa inay tahay mid ujeedo gaara laga leeyahay. Sidoo kaleeto arrimahan oo kaleeto waxaa fiican in loo dhaafo, mar kale aan ku celinayo, hay'adaha howlahaas leh in loo dhaafo ayaa fiicnaan lahayd. Midda koowaad waxay tahay arrintaas sida loo dhigayo marka la fiiriyo ama ay u socoto iyo faragelinta iyo qaylada iyo buuqa iyo waxa ka daba furan markaad aragtid, waxay u muuqanaysaa arrin laga yaabo ujeedooyin gaara in laga leeyahay, in laga yaabo in wax lagu qarinayo. Waxaa suurtagala oo iga muuqanayso ujeedku inuu yahay dowladihii hore ee dowladdan ka horreysay in ay tahay wax lagu talagalay in lagu ceebeeyo, sababtoo ah ragga hadda jooga, Cabdullaahi ow, xukunka jooga, markii ay joogeen 12 ilaa 17-kii, dalka dakhliga waxaa lagu aruurin jiray baco iyo jawaano, waxaana lagu qaadi jiray meelo kala duwan iyo hay'ado kala duwan ayaa aruurin jiray oo qaadi jiray. Mushaaraadka waxaa lagu qaadi jiray baco iyo jawaano. Arrintu hadda waa ka duwan tahay. Laga soo bilaabo 17-kii dalku wuxuu lahaa hal system oo dakhliga lagu qaado, hal meel ayaa maaliyadda laga maamuli jiray. Hay'aduhu shuqul kuma lahayn intooda badan inay qaadaan waxyaabaha dakhliga la xiriira. Hay'ad gaar aha u qaabilsaneed oo qaadi jirtay. Marka ragga hadda waxaan u malaynayaa in weli ay aaminsan yihiin in lagu qaado baco iyo jawaano wax lagu qaado oo hay'adihii kala duwanaa ay qaadaan. Arrintu saas ma ahan, waxaan waa systematic hadda, xogtuna waa la heli karaa. Halka qof ee wax qalda markuu stepska iyo procedureka wax ka qaldo qofka waa la dareemi karaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha xogoo dareenkaan qabno waxay tahay arrintan in ama ujeedo gaar oo siyaasadeed laga leeyahay ama ay jiraan dad xarash loo hayay oo haddaba la beegsanayo, sababtoo ah dadka dhex ordaya oo siyaasiyiinta ah oo musharaxiinta ay ku jiraan oo kala duwan, waxaasoo dhan ninba dantiisoo wataa, waana waxyaabaha dadka shakiga ka gelinaya ayay ka mid tahay. Waxaan kaloo shakigaan qabo, Cabdullaahi, oo ay tahay in ragga odayaasha hadda inay systemka hadda systemsa lagu shaqeeyaa, ragguna horey systems lagu shaqeeya maysan garanaynin, in hadda hababka lagu shaqeeyo la ciladeeyo si jawaanadii iyo bacihii lagu noqdona waa laga yaabaa in ujeedooyinka ay ka mid tahay. Wixiise jira waa soo bixi.
War dhammaystiran oo aan gambasho lahayn ayuu sii daayay Mr Cofi. Runtiina aad ka fahmi karto in waxyaaba badan ay meeshaas ka muuqdaan oo tuhmo dhalin kara. Tan waxay soo dedejisay marka ay soo dedejisay in xukuumaddu ay soo dedejiso warranty lagu xirayo, waana qofkii labaad oo waar ahaan asiga loogu dhawaaqo inuu yahay nin mudan in la xiro. Taasoo marka dadka Soomaaliyeed ay laftooda macno badan iyo siyaabo kala duwan ay u macnaysteen, sarifaad kala duwanna ay u kala sarrifeen. Haddaba caawa barnaamijkeenu falanqaynta kaas ayaan ku soo qaadan karna: sidee loo aamini karaa inay waxaan dhab ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, mase loo fahmi karaa sida eedeynta ama wararka qaarkood soo tara ay leeyihiin waxaa arrintan ka dambeeya oo malug ku leh waa arrimo siyaasadeed la rabo in dadka qaarkood siyaasiyiin qaarkood la beegsado? Macnaha ka dambeeyaan waa intaas oo keliya. Ha yeeshee waxaa kaloo meesha uu ka dayriyey systemka meesha looga shaqeeyo oo system casri ah in laftiisa meesha laga saaro.
Mr mudanahani runtii waxa uu si cad u sheegay ama sarkaalkan jinsiyadda, madaxa jinsiyadda iyo socdaalka, wuxuu madaxii hore ee jinsiyadda socdaalka, waxaan si gambasho lan u sheegay in shakhsiyaadka lagu soo eedeeyey aanba maxkamad la marin, isla markaasina toos loo geeyo xabsiga. Taasaa iyadana runtii foorxumadeeda leh, runtiina la rabo in arrintaas arrin halisteeda loo. Balse aan u gudubne, adiga muwaadin ma rumaysan tahay mase aaminsan tahay in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab ka tahay, mase lagu aamini karaa marba hadduu madaxweyne yahay in musuqmaasuq nin la dagaalamaya loo macnaysan karo? Bal adaan ku weydiina insha Allah. Adiga qaybgalaha ayaan rajeynaya inaad jawaabtaas aad noo siiso, haddii ay rumaysan lahayd, haddii aad rumaysan tahay iyo haddaan rumaysaninba. Waxaan rajeynaynaa marka dadka Soomaaliyeed inay fikirkooda iyo aragtidooda ku cabiraan si xushmad leh, sharaf leh, iyagoo Soomaalinima ku dhaanta. Bal halkeeda ha nooga socoto heestii runtii aan inta badan ku soo qaadan barnaamijkeena soo gelitaankeeda, waa heestii wadanigahayd oo la magac baxday "Inaba ma doonto inaba ma diido". Taariikhda ayaa dadka ayada xusta. Halo, salaamu calaykum. Halo, waa kaxumaa ka goy. Waxaan rajeynaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa idin salaamo adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahayo. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaayo.
Maasha Allah, welcome, ku soo dhow. Maasha Allah, ku soo dhow saaxiib.
Wuxuu yidhi saddex haddii laga tagaa saddex kaleeta loo tagaa, tawxiid haddii laga tagaa tuwaan holcaysa loo tagaa. Horta in musuq maasuq lala diriro oo dadka tuugta oo ummadda lugooyay oo dhibaatada wada laga hortago waa sharci, waana wax lagu farxo, laakiin yaa loo dirayaa wa
Waa garta.
9 bilood Xasan Sheikh 9 bilood oo mushaara ciidamadu ku leeyihiin iyo baarlamanku, ma faham?
Sax.
Asiga afkiisa ka qirta, Soomaaliya o dhanna way ogtaa. Nidaamka canshuurahana ma midaysno, wax kasta qof walba meelay ku haysataa. Marka yaa waaye cidda lagu qancihayo? Xasan asiga shaksiyan si personaala oo hoggaankii dalka ayaa lacag lagu leeyahay, yaa ku kalsoonaahaya oo Soomaaliya?
Laakiin Yuusuf, hadda mashruucan dad badan baa far ku fiiqaya, taas baa noo dambayse. Waxaa lagu leeyahay ninka marka hore haddii xukuumadda asiga xilligii mudaxileedkeedii lagu eedeynayay ama lagu tuhmayey inaan musuqa ee aad u musuq baahsan isticmaalaysay, musuqina aan ilaa hadda qiraal ama tobakeen aan laga sameynin, inaad tiraado musuqaan la dagaalama, seen kugu rumaysan kara loona aamini karaa? Soo ma aha ayada lafteeda hawsha la qabanayo lafteeda musuqa? Midda kale, ninkaana hadda haya maarata hanti dhowrka guud ee qaranka laftiisa musuq ku yimid. Musuqu dhaqaale la cuna keliya maa, xil qofaysan aqoon loo magacaabo ama shaqo aysan gudan karnaa musuqa. Marka haddiiba ayaga laftoodii musuqa ayaga laftoodii qayb ay ka yihiin, Yuusuf, maxaa loo macnaysan karaa macnaha oo asiga laftiisa xilka loo magacaabiba oo musuq yahaba?
Ma anigu sidayda anigu sidaydaba barbar dhinacaan iska taagayaa. Anigu waxaan u arkaa wax dad meesha jooga xilal looga eryahayo oo ay rabaan inay xilal ku eryadaan, musuq iyagaa ku jiro. Ninka la yidhaahdo hadda mushaarkii shaqaalihii weli way maqan yihiin. Baarlamanku shalay ay heleen sida la sheegayay mushaarkii shaqaalaha. Hadda mushaarkii shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha dowladda mushaarkoodi waa la laayahay. Xisaabihii iyo ninka la yidhaahdo waxaa is haysto iyo wasiirkii maaliyadda oo xisaabiyihii shaqadii waa ka joojiye uu leeyahay. Marka gacmo daahiraha wax daahiriyo. Marka waa iska uun ciddii loo xoog. Midda kaleeto oo meesha ku jirto, xataa dadkan la eedeeyey, beelaha waaweyn, Abgaal, Habargidir, Mursade iyo Xawaadle, eelaboorkay ka dhoofaan iyagoo eedaysan, ma fahad?
Haye.
Meesha Shiiqaal iyo reer Gaaljacal iyo Baadicaddo iyo Jajeelo iyo aa lagu xiraa, ma fahad?
Mhm.
Marka waa miskiina miska la fuula leh, qof kastoo muwaadino oo qiimo leh oo caqligiisu shaqeeyaana og inaan ninka la yidhaahdo nimankaanu aysan musuq la dirirayn, musuq la dagaalna ma ahan. Musuq haddii lala diriraayo, Xasan Sheikh ha la baaro, Mahad Salaad ha la baaro, ninka la yidhahdo ina Macalin Fiqi ha la baaro, hantidooda ha noo sheegaano. Ragga meesha joogo, ninka la yidhaahdo ninka odhadka, ninka oo hala baaro oo soo bandhigo xisaabtiisa iyo akoonadiisa si transparency horta ha nagu qanciyaano ayagu waxay haystaan. Ma faham? Haddii taa la waayo, waa miskiina miska la fuula leh, ninkii tabar yar unbaa la iska ereeryahayaa. Waxaana waxa waaye ila meeraysa, waa uun mashquul, dadka in la mashquuliyo oo ninka la yidhaahdo dagaalka Al-Shabaab laga jeediyo oo ninka la yidhaahdo uun sidaa laysaga daba wareega waayo ma ogiye, ma ahan dowladnimo, maahan, mana yaqaaniin. Nimankii lacagta bacda ku qaadi jiray yaa xisaabta bara. Wuxuu yidhi geela Baydhaba yaa biyaha barayow dhah. Dhegayso.
Haye.
Ayagoo si intooda meesha joogtahay koofilaa markhaati u haysanaa iyo muwaadiniintii la joogta lacagta bacay ku qaadi jireen. Ma fahan? Marka goormay xisaabta barteen, goormay macluumaad kaa gaareen, goormay ogaadeen in systemka wax lagu xado oo aqoontaa intay ka keeneen? Dee ma lahayn. Ma fahan?
Sax.
Dadku waa dadku, xisaabiyuhu waa kuwii, kii madaxweynuhu waa kii, wasiiradu waa kuwii, ninka la yidhaahdo shaqaaluhu waa ayagii. Marka xaggey yaa wax baray horta? Waa been uun. Ma fahan? Iyo dad layska eryahayo. Laakiin wuxuu yidhi raggu kaa jilacasa kuma jiro, waa kaftamayaahe. Ha la soo eedeeyo nimanka meesha jooga oo nimankan weliba ninka la yidhaahdo Xasan iyo nimanka la jooga ha la soo eedeeyo, hayse soo dahiriyaano. Haddii taa la waayo, yaan Soomaalida la isku dirin aan leeyahay, yaan beelaha la isku dirin, yaana dadku isbaabi'in aan leeyahay. Haddii aad wax kali weydiigayso waa kaga jawaaba waxaan ogaa haddii
Yuusuf, qof shalay tuug ahayd oo inaad aad og tahay inuu asigoona xilal aan ahayn, xil aan maarata xil intuusan hayn la ogaa ganacsigiisa iyo hantidiisa intay gaarsiisan tahay, laakiin markuu xil qabtay daar dheer, daaraha ugu dheer magaalada Muqdisho lahaaday, haddana ku dhahay mas'uuliyiinta ka mid oo ku dhahay musuqa la dagaalama, sidee ugu rumaysan karaa in musuqa qoftaas daacad ka tahay oo inuu la dagaalamo diyaar u ah, marba haddii hantidiisiiba magaalada ugu badan ay tahay, hantida ugu badan ay taallo, ganacsiga ugu waaweyn oo isaga uu leeyahay, haddana musuq maasuq inuu ku hela ujeedo, musuq yaan la dagaalamaa, see qalbigu kaga dhaca? Ma qof soo gef ma ah?
Macquul dadka caqligiisa la aayayaa. Dadka waxay u haystaan horta, moogtahay, horaan u sheegayo, Xasan Sheekh markii la doorto wuxuu ogaada dadka inay 80% dadku cawaan yihiin uu ogaado. Ma faham?
Haye.
Isigoo intaad ogeeda sameeyey, musuqaad ogeeda sameeyey, dhibaataad ogeeda, ciidankii kala qaybiye, dhufaysye qotayaa tolahay yidhi dadkii doorta wuxuu u aragyaa dad masqacda handikaabka ah oon mas'uuliyiin ahayn oo cawaan ah oo ay oo u qalma in la boobo. Laakiin Xasan waxaan u sheegayaa dadka dad caqli lahaa ku jiro, ninka la yidhahdo dad muwaadiniin ahaa ku jiro. Dadku sidaa uma wada waalno. Haddii lacag lagugu doorto, dee dadku dad wada lacag doona ma aha. Marka waxa waaye mid waa inay dadku iska iloobaano nimankan iyo waxay wadaan. Anagu ka fili mahayn, wanaagna laga fili mahayn in la sii kala tago oo dadku dalku sii jajabo oo sii burburo oo laysi sii dilo oo laysi sii naco maahe. In ummadu isu soo dhawaata laga yaabin maayo. Musuqna waxaan waa iska ruwaayad, waa filin. 15 days amba 20 days, 20 beri ilaa 15 beri kadibna barnaamij kale ayagoo durbaanka u tumayaad arkaysaa. Waxay durbaanka u tumeen ninka la yidhaahdo Shabaab baan la diriraynaa, beentooda iyada ayagaaba Shabaaba. Ninka la yidhaahdo beeliye isku direen. Haddii aan ku fahnaan war waa kuwaas dhahnay, haddana musuq maasuqay isu rogeen, haddana waa kuwaasaan leenahay. Ma Fahad? Annagaa geedahay galaan ka saarayno, waa tuugo. Ma Fahad? Tuugta annagaa geedaha ka jafayno. Runtuna waa runta. Nin kasta ee Soomaaliya ee wax gartaa og Xasan Sheikh iyo xeerigiis, yacni dadka heeryadiisa oo la socdahay inay bani aadanka dadka u korobtadka badanna ay yihiin. Marka muwaadiniinta waan salaamayaa, waxaan leeyahay dee kulley shiiqaasho iyo nimanka ninka la yidhaahdo dagoodiga iyo murulaha iyo beelaha yaryar, nimanka la dhaha yaxarta iyo kuwaa dacweeye, Abgaalna dacweeye ma kartaan. Ratee ninka la yidhaahdo Muxudiin Juris Xaaji Cali yow jooga, ma fahat? Oo Xamar u jirta 70 kilomitr, ma fahat? Oo ratee Abgaala.
Marka waa ninkii deked Marka waa ninkii dekeda madaxa ka ah, marka asiba looma tegi kare, maxaa marka?
Waa ninka looma tegi karo, yaa u tegi karo nin ratee Abgaal landheeraa?
Haye.
Waa mustaxiil, ma fahat?
Haye.
Waa salaamayaa muwaadiniinta. Arrinku waa sidaa. Marka waxaan leeyahay ninkii Beelaha Soomaaliyeed oo sharafta leh, laakiin aan Maxamar ku hubaysnayn oo xil hayow, intaan lagu soo eedeyn xilkiisaga tag, sidii Hebel Muumin canugii la dhihi jiray, kii ay meelaha iska daba wareeji jireen ay xiri jireen oo ka cararay, sidiisa isaga carara. Kadib markii dowlad xalaalu dhaatan iska soo laabdhaan leeyahay. Waa dadka aan beelahor hubaysnayn, saasaan kula talihayaa. Abgaaliya Habargidiriya Murursada iyo Xawaalana lama xiraaye, nabad ku daaqa, garabkayga ku daaqow dhahay. Salaad Derbi heestiisa ay ku jirta, heestii wadaniga ahday ku jirta moogta.
Sax.
Marka qoragiina ku daaqaan leeyahay. Daaroodna kuwaas iskaba daaba, Daarood ile meesha maba joogiye. Wafa waa salaamayaa muwaadiniinta.
Waa mahadsantahay Yuusuf, aad iyo aad u mahadsan.
Waana sidaasoo runa, waa sidaasoo runa, munaafaqadiga ma waa saasoo ruma. Car wax kale ha loo keeno.
Allah Ciise.
Koofil shalay oo eelaboorka ka baxay maxay xiri waayey?
Allah Ciise.
Waa ruwaayadii ma faham.
Sax.
Marka waan salaamayaa muwaadiniinta, khayr baan u rajayhayaa.
Allah Ciise.
Waa dal jabaya reer bow yaa kule.
Waa dad baa iyo reer booyaa kule. Waa mahadsantahay brother, aad iyo aad waa mahadsantahay Yuusuf. Kaasi waa Yuusuf oo runtii ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed ee runtii ka falceliyey ama falcelintii koowaad oon ka helayn. Bal markaana siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya asaasku ay sheegi doona magaciisa halkuu joogo. Saaxib, magacaada halkaa joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo dalka Maraykanka jooga. Runtii doodan waan dhegaysanahayey, waana fiican tahay doodahan oo kale dadka inaad u qabataan, dalku meeshuu ka hadlaysay in la tilmaamo. Waxaan malaynayaa arrimaha musuq maasuqa in laga hadlayay oo beryahan socota. Haddee adeer, waxaan rabaa ummadda inaan u iftiimiyo, waa nasiib darro. Musuq maasuq qof lagu eedeeyey oo isagoon brocesskii loo soo marin oo systemkii loo soo marin oo wadadeedii la soo marin, hal mara in lagu soo boodo la yihahdo hanti dhowrkaa warqad soo saaray, hebel ha la soo qabto, oo waxa lagu soo qabanaya aan la aqoonin. Marka qof la soo qabanayo horta waa in kiiskiisa la diyaariyo, process soo maro, asaga la soo eedeeyo, muxuu ahaa wax badan la waraysto, kabacdaa maxkamaddu go'aan ka gaaraysaa. Laakiin meel go'aan hanti dhowr go'aan ka gaarayo horta taariikhda maanta ka hor lama arag. Hase ahaatee waxaan rabaa dadka dhan u sheega, Madaxweyne Xasan Sheikh hadday run ka tahay oo daacad ay ka tahay musuq maasuqa uu sheegayo uu leeyahay waan kula xisaabtamayaa, horta asagu raaskiisa ha ka bilaabo, asagu ha iska soo bilaabo. 2012-kii ha ka soo bilaabo ilaa hadda waxa dhacay ha ka soo bilaabo, ha is xisaabiyo asagu. Qof horta hoostiisii qodaxa ka buuxaan oo meel kale u hanqaltaagayo horta yuusan dadka masaakiinta oo agaasimayaasha caybsane, wasiiradiisa iyo kuwii ka horreeyey iyo wuxuu hadda asagu magaca ka waxay dadku waxay aaminsan yihiin. Dad badan baa waxay u qabaan musuq maasuqa laguu sheegaya shilin la dhacay inay tahay baa dadku aaminsan yahay. War shilin dhacay waxaa ka sii weyn ayana musuq maasuq ka weyn awooddii dalka oo lagu takrifalahayo, power sharingii dalka oo lagu takrifahayo, kan iigee, kan saar, in adeerka iigee, wiilaan dhali meeshaan iigee, gabaraan dhali halkaan iigee, kan cayri, ummadii kala aaway. Ma musuq maasuq ka xun baa jira? War dalku maantay meel xun buu marhayaaye, qolyihiinaan miidiyaha waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad bal bishiiba laba jeer ama saddex jeer ummadda wacyigelin u samaysaan oo musuq maasuq keliya aydan ka hadlin. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray xaggee loo wadaa? Waan ognahay musuq maasuqa Xasan heerkuu ka gaaray lacag keliya maahan. Dowladdii dhammayd buu wuxuu ka dhigay koox yar, laba kooxood oo yar oo layihahdo Daljir iyo UDP buu ka dhiga. Cid aan ahayn foodaa ma soo gelinayso. Kii hadda maantay xil laga qaado ama kii corruption lagu shaabadeeyo, isla saacaddii nin ay wataan baa la geynaya, horey laga geynaya. Haddii halkaasaa waddanku marayaaye, musuq maasuqu keliya shilin maahan. Dadka hoose inta la cayrsanayo, dadka ka sarreeya ha la cayrsto, waxa la soo qabto ha la keeno. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu waxaa waxiyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdibare, waa mahadsan tahay marka hore mudane ex xildhibaan. Bal maxay keeni kartaa aas leedahay mar haddii xukuumadda lafteedu ama madaxda hadda iclaamisay oo madaxweynuhu horeeyo ayaga laftoodu lagu tuumayo ama ay mas'uul ka yihiinba, haddii musuq maasuq badan oo baahsan xaggooda soo jama, mid dhaqaal ha noqdo ama mid ay xilal dalka xilalkoodii si aan munaasibka sharciga waafaqsaneyn ee loo magacaabo ee maaragtay ay u magacaabeen dad aan mudnayn, oo uu ka mid yahaba ninka hadda dhowraha guud ee qaranka oo aan aqoon iyo midna karti midna aan u lahayn, shaqa u bartaan aan ahayn, ood moodo in saaxiibtinimo iyo uu ku yimid, aqoonba uusan lahayn, kursiga ku fadhiyaba lafteeda taa musuq musuqi buu yahay. Marka maxay abuuri kartaa? Xiise siyaasadeed ma abuuri kartaa? Iska hormaad bulshadeed ma abuuri kartaa? See kula taadeen?
Waaba aruurisa, kacdoon bay dalka gelinaysaaba, waxay halkaa kacdoon bay gelinaysaa. Xasan iyo tiimkiisu iyo kooxda, labada kooxood isbayse ma rabaan qof aqoon leh ama waayo araga ama oran kara madaxweyne waxaana khaldan, ra'iisul wasaare waxaana khaldan, qof oran kara ma ay rabaan. Qofba qof intuu ka taya xun yahay oo ka liito oo ay ku shaqaysan karaan bay waddanka bay rabaan. Kacdoon maahane, dalku kacdoon khataruhu ku sugan yahay. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay dhiiradaan oo soo jeedsadaan. Marka waa markaan leeyahay war dalkii meel xun baa loo hagayaa, markaan leeyahay waa midaas. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad xildhibaan u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaligaad nala qaybsatay. Waa mahadsantahay saaxib. Kaas waa ex xildhibaan Jibriil Barre oo aan ka mid ah xildhibaanadii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka.
Idinkaa mudan.
Aad u mahadsan yahay. Horta run ahaantii dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan noocay rabaan ahaadaan, arrintan soomaysa dhoweyn kuma inaysan farxin, waayo la jecel yahay dadka Soomaaliyeed way jecel yihiin in lala xisaabtamo oo ay timaado isla xisaabtan, laakiin waxay u ekaanaysaa riwaayad, riwaayad ayay u ekaanaysaa markii la yidhaahdo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo musuqmaasuq iyadu lafteedu ku caanbaxday inay maanta ay tiraahdo "Aniga ayaa musuqmaasuq la dagaalamaya." Taas waxay keenaysaa tuhun badan oo ballaaran. Magac saaxiib, magacaada halkaa joogto? Halow.
Axmedow, waxaa la dhahaa magacaygu waa Mukhtaar Cali Maxamed, waxaan joogaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool.
Mukhtaar, barnaamijka ma la socotaa saaxiib?
Waan la socdaa barnaamijka.
Haye, caawa musuqmaasuq ay noo saaran tahay xukuumadda maanta jirtaahi, sideed u aragtaa marba day yidhahdeen musuqmaasuq baan la dagaalamayna, ayadana dadku inta badan dhaliilo weyn iyo eedeemo badan ay u hayaan inay ahayd xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddii u musuqmaasuq badneyd, haddana xilalka iyo howlaha ay wadaaba lafteedu in musuqmaasuq aynan ka marayn oo runtii halbeegga la cabiraa markii iyada lafteeda la qiyaasay la leeyahay golihii maarata ama golihii ama maarata suuqii musuqmaasuq ayagaaba ku fadhiya ama ayaga ah la leeyahay. Say kuula muuqataa Mukhtaar oo adoo mahadsan?
Walaalow, marka hore waan ku salaamayaa Axmedow iyo Soomaali Wadani TV waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Markaan Axmedow u soo galo barnaamijkan, Axmedow, halkan ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda lagu ciyaaraya iyo caqligeeda la caayaya.
Waa garta.
Anigu war ninkii shalay eeg mari dagaal la hadago, mar labaad dagaal anaa istagay ma maqli jirto.
Haa.
War ninkii shalay dhulka boobay ee hantidii boobay ee ummaddii boobay ee waddankii boobay ee la soo celiyey ee walaale wuxuu doonu samaynayaa. Marka anigu isaga lama yaabani, Xasan lama yaabani, Xasan iyo tiimkiisa waa la ogyahay waxay yihiin. Ee waxaan la yaabanahay ummaddii dalka lahayd meeda dalkii ma Xasan iyo 10-ka qof ee la joogaa iska leh mise ummad baa iska leho? Waa waddan ummadi leedahay. Anigu taasaan la yaabanahay. Idinku musuq maasuq iyo hebel baa la baaciyey, hebel baad ka sheekaynaysaa. Dalkan dadkii lahaa baan la yaabanahay meesha jiraan.
Laakiin laakiin fiir walaalow, haddii hadda hadalkaada waxaa ku jirta aqliga dadka yaan lagu ciyaarin.
Marka tuug tuug
Haddii ayagii ay yidhaahdeen musuqaan la dagaalamayna ama yay ka ahaanayn say doonto ka ahaato, hadday ay yidhaahdeen sawirka ay bixinay arrinkaas muxuu yahay isleeda sawirka ay bixinayso musuqaan la dagaalama ayaa Xasan Sheekh Maxamuud yiri taasi. Marka sawirka ay bixinay marka koowaad maxay tahay? Maxaa kugu soo dhacay markaad aragto Xasan Sheekh ku dhahay musuqaan la dagaalama? Sawir kuu soo baxay muxuu yahay?
Sawirka kuu soo baxaya horta marka hore waxa sawir kuu soo baxaya waa waali, waad yaabaysaa macnihi. Tuug dee kula tuug baa maasanaya, tuug isagii baa tuuga. Musuqana gurigaaga laga bilaabaa iyo naftaada iyo adiga. Adigiiba haddaad tuug tahay dee ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu inay ka argoosanayaan xukuumaddii hore ee ka horreysay. Eeg, xataa hadduu musuq bilaabayo dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh 4-tii sano waddanka hayee bacda lagu qaadi jiray, lacagta lagu ururin jiray, guryaha la geysan jiray, kamay bilaabin musuqa. 2017-kii ay qabsatay xukunka ka bilowday ilaa iyo intay joogtay bay ka shaqaynaysay. Haddii Xasan isagu uusan cid gaara beegsanayn ama dad u jeedin ama uusan argoosi wadin, dee 18-kii xataa kama soo bilaabeen. Kaba kaalay taa musuqa marka aad dabagelayso, haddii Ilaahay adiga marka hore musuq kuu geeyey oo aad ahayd oo kuba timid meesha laguguna ogaa, lacala haddaad is leedahay wax waxeey oo hagaaji, xataa dad ehel u ah oo aqoonteeda ehel u ah oo musuqa nadiifka ah oo Soomaali oo dhan og tahay oo nadiifka ah oo dhexdhexaad ah xataa wax loo dhiibaa. Kii musuqa shalay ka shaqaynayay iska daaya, xataa ka hadda gariiqaanka sheeganaya, hanti dhowraha sheeganaya, idaacadaha iyo meelahaas ka hadli jiray oo aanu ka dhegeysan jiray.
Dee nin aqoonteeda leba maaha xataa, taasaaba musuqaba, ma garanaysa?
Aad Aad iyo aad, Mukhtaar, umahadsan tahay, guulayso saaxiib.
Marka
Ugu dambeynta waxaan rabaa, Mukhtaar, aan rabaa inaan kaa weydiiyo barnaamijkeena mid ka baxsan.
waxaa
Magaalada Laascaanaa joogtaa, waxaan kaa rabaa bal nabadgelyada, dareenka dadka ee wixii maalintii waan ogeyn 1dii Luuliya inay wax soo turtuureen qolooyinkii Soomaali diidka ahaa. Hadda xaaladda reer Laascaano iyo dareenkooda, warar waxaana soo gaaray inay dadku aad u faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin magaaladii. Habeeni maalin magaalada lafteedu dadka joogahay ay habeeni maalin life ay yihiin oo ay maaragtaa cabsi iyo welwel iyo midna auna jirin, iyadoo ciidamo intaa badan ay joogaanin. Marka bal xaaladii ugu dambeysay haddaad war naga sii karto, adoo mahadsan.
Wallaahi walaalow, maasha Allah, xaaladda Laascaanood way iska fiican tahay, waa barwaaqo, waa 100%, wax dhibaataa ma qabno. Annagu waxaan waxba uma aragno, waa ku faraxsannahay. Magaaladaa dhan arki maysid wax dhintay iyo wax dhaawacma ka sheekeynaya. Halgan baanu iskaga jiraayo, waa iskaga faraxsannahay anagu, halgan soomaalinimaan ku jiraayo. Dee dadku markay qabiilkii waxaa isu laayaan bay murugo iyo wax dareemaan, laakiin anagu soomaalinimaan ku jirraa halganaho, waa ku faraxsannahayo, waana u taagannahay, waana u taagnaan doonaa, weligeyna waa u taagnayno. Dee Soomaali way og tahay oo ilaa iyo weligeyba soomaalinimaan u baranay, de macni u halgamayna, ma garanaysaa?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay magaalo nabadoon waa kaaga mahad celinaa saaxiib.
Marka wallaahi maasha Allah way xaaladda Laascaanood.
Ilahay waxaan ka baryaynaa in meeshaas Ilahay nabad kusoo dabaalo. Aad iyo aadaan u rajaynayna in maarata aad guulaysatiin oo xaq u guulaysto. Guulayso barada.
Haa baraada, haye, waa abaal baan ku ognahay. Adigu Soomaali baa tahay, muwaadin baa tahay. Dadka haddii dad noocaas oo kalea laga heli lahaa, waddanku waa hagaagi lahaa. Marka waxaan leeyahay, war inuu dalka aynu u dagaalano oo bal gudihiisana waddanka dadkan dee innagaa kusii daynay meesha haysta inagu ciyaaraye, aynu de waddanka difaacano, ilaashano, usoo jeesano. Dadku dalkooda iyagaa difaacdeen.
Alla ciise, guulayso Mukhtaar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan tusaale yar tuso waxaa la yidhaahdo musuqmaasuqa. Tusaale ahaan waxaan arkaynaa hadda maalinba waxaa noo soo yeerta mararka qaarkood, ama aad aragtaan ama aad baraha bulshada lagu arka ama aad dhacdaba. Waxaan arkaynaa askari dad dilay, askari ciidanka kamida ayaa wax dilaad maqlaysaa. Oo muxuu dilay? Wuxuu ku dilay sigaar buu iibsan lahaayo, ama 500 ama 200, $2 iyo wuxuu ku dilay askari ciidamada kamid ah $2 wuxuu ku dilay gabar Soomaaliyeed. Askari Soomaaliya oo ayaa rasaas furay, rasaastii baa dad ku dhintay. Waxaas aad maqlaysaan waa qayb ka mid ah musuqmaasuqa. Maxaa waa askariga markii meel halkaas la keenayo waxaa looga baahan yahay in afar loo dhammaystiro. Iyo afar haddaan loo dhammaystirin, ninkaas wuxuu dembiga geystaay adaa isagu dembi maba geysta. Markaas adaa dembiga uu geystay adaa qaadanaya. Waa marka u horeyso tababar dhaba in askarigaas la siiyo. Waxaase ka horeysa tababarka laftiisa marka hore caafimaadkiisa la jeegareeyo. Labo, shakhsiyaddiisu sidee tahay, noocee uu ahaa, ma nin tuugoo jirriyo jidka laga soo wadaya mise waa nin fiican? Labadaas markaad ka jeekinto ayaad tababar dhammaystiran siinaysaa. Markaad tababar siiso, qaybta saddexaad dhaafsiiso, borseeska ugu dambe waxay tahay ina xaq uu leeyahay aad siiso. Xuquuqdii askarinimo waa inaad siisaa. Afartaas markaas kugu darto hadda ogow oo kugu celinaa. Askariga qoriga waxaa loo soo dhiibi karaa, bulshada la dhex keeni karaa, oona askari musuq ku yimid uusan noqonaynin. Markii askariga loo fiirsho, kow, caafimaadkiisa; labo, shakhsiyaddiisa inay fiican tahay; saddex, tababar la siiyo; afar, xaqiisa la siiyo oo askariga xaqiisa siiyo ilaa dhulkaba dhalan. Laakiin markaad intaas aan mid ka mid a uu waayo, waa askari musuq maasuq lagu keeno, kaasuna askari maaha dadku laayana. Marka maxsuulka jawaabta waxay ka yimaad adaa dusha saarana. Bal markaan ka qaybgalaha kale, saaxiib, magacaada halkaa joogto? Halow.
Saaxib, waa ku salaamayaa. Mukhtaar in la yidhaahdo oo kaasoo wacay Maraykanka oo usually ku xidhan Mukhtaar kaasi la yidhaahdo barnaamijka ku xiran.
Mukhtaar Abu, soo dhow. Marka horeysa caawa waa musuq maasuqii baanu ka hadlaynaa. Siday kula tahay mas'uuliyiin xukuumadda ka mid oo madaxweynaha u horeeyo ayaa ku dhawaaqay, dad mas'uuliyiin ah ayaa cararay, qaar waa u joogaa, qaar waa la xiray. Bal waxaan kaa rabaa musuq maasuqa caawa Maraykanaa joogtaa, bal musuq maasuqu waa qeybo badan yahay, xil la magacaabo, xil xataa musuq lagu qabto. Madaxweynihii laftiisa musuq maasuq ku yimid oo ognahay oo dhaqaale ku yimid. Adigu aan ku weydiiyey walaalo, baashan ninka caawa noogu sheekeynaya madaxweyne musuq ku yimid kula musuq maasuq baanu caawa la dagaalamayna. Daaraha ugu dhadheer magaalada Muqdisho ninka labadiisa xaas ay ku tartamayaan, anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri dheer. Walaalo, haddaan alla ka cabsano, musuqaasi madaxweynuhu xukuumadda ku dhawaaqay saad u aragtaha? Maxaase Caqligaas muxuu qaadan karaa sawirka kuu soo baxaysa markaad maqashay Xasan Sheekh ayaa musuq maasuq la dagaalamay dowladdiisa? Sawirka kuu soo baxay, walaal, adugu.
Ni horta Horta wax lagu qoslaa jira wallaahi.
Hey.
Waa mahadsanta horta niyo barnaamijyada inaad noo soo badiso ee qof wadani oo sidan oo kale ahoo dadka u iftiimiya mar walba caqabada jirta oo noloshan dadkan Soomaaliyeed haysata meesha ay ka degi lahayd mar walba qof iftiimiya. Horta waa jecelnahay, annagana waa ku dhiirinaa asa dhalinyar ahaan, ganacsata ahaan. Niyo horta Xasan markii horeba horaantiisii hore oo xil horaadkiisii horeba waa la ogaa siday ahayd, laakiin hadda markuu soo laabtay dad badan waxay islahaayeen khaladaadkiisii hore waxbuu ka bartay, waxbuu ka bedelayaa. Laakiin markaa fiiriso sida ay wax yihiin ama ay u socdaan, totally waa wax ka duwan wixii aan filaynay. Hadda aniga sidaan ka warhayo, qof xoogaa u dhundulaadaan ahay Muqdisho iyo hadda sida wax u socdaan. Hadda waa aragtay xaasaskiisa laba diyaaradood mid kasta mid u xiran tahay. Gabadhiisa waa aragtay arrimaha dibaddu geeyey oo uu ka dhigay ma taqaannaa uu dhammaan safaaradaha dhan lacagaha ka soo xarooda inay u ururiso uu ugu talagalay. Inaa ogtahay in kale ma ogi. Hindo culusa waa og tahay meesha uu geeyey. Wiil uu abti u yahay waxaa jirta hadda gobolka Muqdisho oo dhan lacagaha uga ururiyo oo la yaqaano oo Nuurta ay dhashay. I don't know inaa og tahay in kale.
Nacam, waan la soconaa.
Sidaas oo dhan haddana waa aragtay dhulkii iska dhaaf, dhulkii caadiga ah intii la soo dhaafay hadda maalin dhawata waa aragtay xataa qubuuraha la soo qufaayey.
Waa gart.
Bilaahi calaykum, adiga waxaa la dagaalaysa adiga hoostaada horta marka hore ka soo bilow oo nin dhahaya oo ku faanaya ilmahayga inay qabtaan xilalka ugu sarreeya ee dalka waa sax. Ma u diidan, waa muwaadiniin, laakiin inta badan si ay musuq maasuq iyo inay isaga wax dhaawac soo gaaraan madaxda dunida waxay uga fogaadaan ilmihiisa xataa inuu ka soo agdhoweeyey madaxtooyada, iska dhaaf meel kale. Ani waxaan u arkaa Xasan annaga waa ma maqashay wax raadgadasho la dhaha jirto oo meel oo markii ciidamada iyo raadkiina yaa la arkin la dhaho oo cawska lagu istaaga camal. Raadgadashadii camal waaye oo adiga dhinac kale weji kale loo jeediyey meesha oo qabiilaadkii yaryaraa oo sheekhaal iyo wixii lamida la ugaarsanayo oo la qabana la dhaha musuq maasuq waa loo qabanayaa. Ee dadkii kale oo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Daarood iyo dadkii kalena la dhahay way baxsadeen. Musuq maasuqaas muxuu yahay, walaalkayow?
Laakiin dhan kale dadka qaarkood dhan kale waxay u fasiraan in xilka loo dan leeyahay mooyaane musuq maasuq waxba ka jira.
Wallaahi.
Maxaa waaye, ayadoo qoftii aanan maxkamad la soo taagin oo la soo eedeeyey oo keliya ayaa xilkiisii qofka lagu bedelaya. Marka taasu lafteedu wax la soo qaadan kara waa la dhihi karo markhaati u noqon kara. Marba haddii aan qofkii shalay mas'uulka ahayd mas'uulkiisii dembigii aan lagu caddaynin, maxkamadii ku caddaynin in xilkiisii cid kale loo dhiibaay, waxaa loo socodso lama dhihi karo. Marka hore dacad lagama hayn, waxaa loo socday booska ninkaa xilka u hayo.
Exactly, waa waxa keliya hadda aad arkaysabo. Hadda waa aragtayba, waa sida caadi loogu duulaayo dadkii hore oo madaxtooyada ku haray oo aqoonta lahaa oo shaqada kala wadi jiray. Waa aragtay, waa la wada cunay. Dad kale oo shaqadii wax ka aqoonina la keenay. Waa aragtay hadda ninka hanti dhowrka guud loo keenay, waa maqashay maalin hore xataa kuwan UN way soo diideen. Qof kasta oo isaga u shaqaynaya oo isaga uu rabo inuu wax u qabto oo wax la boobo besuu meesha keenaa. 100% aniga mid saxa uma arko, mana u muuqato, mana ahabo. Waa wax keli ah yaa ii shaqaynaya oo ila shaqaysanaya, weliba oon wax weyn cunayn, wax weyn isagaa raba inuu cuno, oo wax yar xoogaa lulufka aan siiyaa waay camal, adiga fahan. Marka aniga sidaa adiga exactly sidaa dadka ay u arkaan oo adiga hataa ka dhawaajinaysa 100% saasaan u arkaa. Waddankaana meeshuu u socdo ani ma garanayo inuu mar dambe haddana baraarugi doono oo uu dad saxa iyo wax saxa keeni doono. Marka laakiin hadda waddanka sida uu ku socdo ne waxaan leeyahay Ilaahana badbaadiyo. Wallaahi 100% meeshaan u soconno hadda waxaa lagu dhow yahay ummadda dhan inay qaraxdo. Hadda qabiil fayow ma laha, wax badana hadda ogtahay. Hadda maanta waa ogtahay Dhuusamareeb xataa dada is haysto oo maanta hadda ma ogi adag inaa ogtahay in kale Dhuusamareeb xataa waa ogtahay. Meel walba meel hadda fayow waddanka maba jirabo. Marka musuq waxaan ku jirnaa meesha ugu hooseysay. Xasanna warkiisa iskaba dhaaf adiga, waa dad oo waxaan dadkan cararaya, waxaan dadaa loo magacaabayo ama dadkan la xirxiraayo, kuwaan cararaya lacagahooda la siiyey, waxaa la dhaha wixii rarta iska baxa, iska taga. Marka musuq maasuq saaxiib waxaan ku jirnaa meesha ugu hooseysay. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa War wadankan ha loo turo, war wadankan dadkan waa baaba'een. Waa aragta hadda xabaalihii dadaa oo aniga habartayaa ku duugan meeshaas aa arkayso wallaahi.
Wallahi anigu saasa hooyadaa ku aasan inaan caawana aan waxba ka qaban karin. Ilaahay og, Ilaahay u daynayna, wax ka qaban karna male. Mukhtaar, waa kaga mahad celinaa.
Ilaahan u daynina, wax kaloo ka qaban karna brother mala.
Ha, waa kaga mahad celinaa. Allah ku xusiiyo saaxib.
Thank you so much saaxib. Hay saaxmaan, hay, thank you, hay.
Allah ciisik, maasha Allah. Kaas waa Mukhtaar Maraykan naga soo. Bal markaan waxaan jeclahay, bal waxaan jeclahay. Allah Allah ciisik, maasha Allah, runtii dacal ku haysa. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Waa Zahra Holland, telefoon kale iga halaysan.
Allah Saaro, waa ku maqashaa malena, waxaan malaynaa waadna maqashaa. Saaro, haye, maxaad dhihi lahayd Xasan Sheekh xukuumaddiisa oo ma ku baaqay inuu musuqmaasuq la dagaalamayo? Haye, maxay kula tahay?
Laa ilaaha.
Bal adeerka maxaad ka dhihi lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Axmedow, horta su'aalan ku weydiiyey. Axmedow, horta Soomaali waxaa la yidhi nimaa run sheega beena u keedsan.
Haye.
Aniga gurigeyga hadduu wasaq yahay, guri kale ma nadiifi karaa?
Maya, laakiin waa daa tira gurigeyga waa wasaq daa tira ka war.
Awal shay waa inaan gurigeyga kaliina ka dhigaa, soo maha?
Haa.
Xasan gurigiisaaba wasaqa ah oo zad musuq maasuq asay ku bilaamataa, asay ku dhammaataa. Waxaan dowladdan iyo maaragtay kuwan bangiyada iyo adduunyada loo beenguura ma ogiye. Meeshaan waxa waaye asaga ha iska bilaawo. Awal shay asaga kaliin ha iska dhigo. Markuu kaliin iska dhigo kadib maaragtay dadka kale kaliin hala weydiisto.
Waayo Xasan Sheekh.
Laakiin asagii maaragtay aabbihii oo musuq maasuqa ah, asagii dadku wuxuu dhahay shaqo ma hawl maaragta haa soo fiirso looma ooyaan, soo fiirso aan kaaga qaado. Qof aan miskiin ah aa looga qaadaya. Awal waxay ahayd qof waaba la finishi jiray, hadda soo fiirsaaba taalaba soo fiirso wenishaad iyo waraaqda qoraay iyo midna maloo baahnaba. Marka dowlad meesha kama jirto, Axmedow. Runta haddaana la sheegaynin oo been la waxaynayo, cawsdaadaan ku jirnaa. Xasan waxa waa uguma talagelin. Xasan sharaf inuu si waddanka kaga taga ma rabo, inuu maaragta wax kaga taga ma rabo. Xasan waxaa ku jirto sooma noqonaysid, waxaa qasi kartid qas, waxaa cuni kartid cun, waxaa dhici kartid dhac, inaad soo noqonayn waa hubtaay. Waxaa adag dardari kartid Soomaali dhulka geli, ma fahamti?
Mhm.
Laakiin hadduu maanta nin sharaf leh rabo oo siifeygiis inuu fiicnaado rabo, Xasan waxaa wasaqda dhan oo iska daadin lahaa, asaa iska bilaabi lahaa, maaragtay dadka nin walba kursigiisuu siin lahaa sharafu. Laakiin Xasan uma soo jeedo. Xasan waxa waaye waxba yaa ii harin, aan waxaan xun cuni karo aan cuno, kuma xisaabtan dadka qabriyada. Anaa hadda qabriga adeerkaya ku duugan, cunugaan dhalaa xataa iiga duugan. Marka dad oo saas qabriyada u fuqanaya oo dadkii meelay ku duugan yihiin aana kasaynin, walaalo, dad qabri qaata. Ani markaasaa maka samray wallahi. Axmed, Soomaaliya ba sheegay, ani waaba ka sabray Soomaaliya dhanna ma ka sabray. Dad qabri aweystay inuu masas ugu soo baxo aan ka baqayn. Aniga qabri xataa ma agmari kari, Axmedo, wallahi bilaa damiirkayga ma siinaysa inaan qabri xataa
Marka waxaad leedahay Soomaaliya hadda waxaan ka cabsaa haddii qabrigii lagu aas in berri qabrigayga la soo faga doono, qabriga intee laga soo baxsado meeshiina la degi doono. Marka waxaad leedahay qabrigayga in la soo qodo ma rabee, yaanba lagu aasin aad leedahay.
Maba laygu aasaayo. Aniga hadda wadankan maaragtay oo dowla islaamka waa waxaan farsiin karnaaba ka galay, islaamkaaba iduugaaya, maba u soo socday Soomaaliyaaba laygu aasanaa taagana. Bas qabrigaygaaba la baxsanaa Soomaa.
Gabar la yidhi Adna Xuseen waxay ku leedahay beesha caalamka ayaa film loo jilaa, beesha caalamka ayaa film loo jilaa si bal loo aamino. See kula tahay taas? Suuragal ma tahay fikirkaas?
Beesha caalamka filin loo jiraa, sida wax loo qaataa la rabaa, sida waxaa waa musuq maasuqaa la dagaalameynaa, kanaa la dagaalameynaa, kanaa la yeelaynaa, waa howhaa, ma fahantay? Maaragtay mideeda labaad, Xasan wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala jarjaro. Xasan wuxuu rabaa dagaalkii 91kii oo sharciyeysan oo qalinka uu haysto uu dadku ku wadaa. Wixii masaakiin ah waa u dhammaatay. Yaa ciddaada qori ma haysataa? Haa, aa sheekadaasaa socoto. Marka walaalow Axmedow, waddankii waxa waaye Xasan uma soo jeedee. Asaga afartiisa sano Ilaahay waxaa naga dhammeeyo Sheekh Shariif inuu debero oo maaragtay loo kaco. Mideeda labaad, Axmedow, waxaan isweydiiyaa shalay waddankii oo dhisan, ciidankii oo mishaar qaadanayo, afaraadka sac banaanbax loo taagnaa.
Afaraad ka sac la qeylin jiray, afaraad ka sac maaragtay banaanka la taagnaan jiray, $5 loo qeybin jiray dadka. Hadda waddankiioo bohol ku jiro, ciidamadii mushaarka la siinayn sidii hore loo siinayn, maaragtay dowladdii dadkii shaqaalaha hoose ee aan mushaar la siinayn, oo dadkii jawaano lagu guranayo lacagtii, hal qof oo soo banaan baxa oo ka hadlaya ma arkaysa. Xaq miya marka? Xaqa
Marka waxaad leedahay dadka maxaa lagu akhriyaad leedahay? Sababta dadka ay dareenkooda u muujin waayeen maxay taa leedahay?
Xaq daro ku jirto waay, Axmedow. Haddii xaq ay Ilaahay ka cabsanayaan, ee waddanka u naxaayaan, ee maaragtay ay ka naxaayaan, walaa xildhibaan hadda waa ujeeda Aadan Madoobe wiil sodoho ayaa jago loo siiyey. Maxaa loo siiyey? Waddanka aan xaraashano, aan maaragtay ee noo maray wixii aan saxiixino noo saxiix, tuuginimo hoos hoos noogu saxiix. Ma fahantay? Afar qofood waa la gacantaaga waa la saxiixa la leeyahay. Marka hadduu dadkii dhanba eeba yihiinba, maxaa cunaa, maxaan dhacaa, maxaan waxeeyaa? Walaalo, waddankii maxaan samaynaynaa walaalayaalo? Oo wax ka hadlaaya oo jirin, wax ka waxaysna ay jirin, oo dadkii laba laba qof la iskugu jeedinayo, laba laba qof maxaa la sameynaa? Haddii hadashidna dadka liindhanaana walaqay bacaaba lagu banjarinayaaba. Soomaali maba socdi baa ani kolley bac igu banjar leeda ama iska dhaafi leedan idiima soo socdi, ma garatay?
Waa mahadsantahay Sahro, aadoo maasta caawa aada u dayrisa. Weliba waxaad leedahay caawa qabrigooda xataa in lagu aasama rabaad leedahay. Wallaahi niyajab weynaa ku dhacay, niyajabka intaas leeg Sahroy, niyajabka intaas leeg waxa kugu abuur ma ii sheegi karta adagoo mahadsan?
Haa, laakiin Axmed oo hal S C Wallaahi abow Axmedow, hamuuma u qabay waddankayga dhowr iyo 20 sano ma arkin, hamuuma u qabay. Laakiin markii qabri la aruursanayo aan arkay, waa rajo dhigay, waa rajo dhigay qabrigaas. Markii dadkii aniga qabri aruursanay aan arkay, heer waxaan gaaray ana qabriga adeerkay iyo cunugteeda ku nooshahay bal yaa iisoo raadiyaan aan gaaray inaan dhaho. Marka noloshaas dad ah samaynayo, walaal, rajada aan ka sugayo maxay tahay? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey, rajada lagu sugayo maxay tahay? Wax qof wax kasta ha dhaco, laakiin qabri la dhacaayo weligay ma arkin. Haddana qabriga hadda waa gabdhihii xataa oo aabbahood joogaan, qaar hoolana isla joogni, qaar Ingiriiskan isla aadnay, waa dadaa isnaqaano qabriyadoodii oo dhan maaragtay la aruursanooyaa. Marka Axmedow, waddanka rajada ka sugaya maxay tahay? Mideeda labaad waxaan meeshaan ku sheegayaa SC waxa waaye meesha dowlad ma jirto, wix iska suga intay dowlad ka dhaceyso, maaragtay isku duubnaada, maaragtay Ilaahay aa cadowgeeda iga qabanaayo, ma fahantay? Deni doorta, nimankan wareegaa iska dhaafay, Deni doorta, Xasan Deni aa qabanaaye, Deni doorta. Aniga SC Deni doorta wax kale ma dhahayo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sahro, waa kaa mahadcelinaa, waana ku dhegeysanayaan SC iyo dhammaantood ku dhegeysanaya, waa kaa mahadcelinaa aba.
Ayo waaye.
Guuliso, guuliso, maasha Allah, guuliso. Waxaa runtii dadka gabadha waxa igaga naxisaba in lagu aaso Soomaaliya mar raba waa wax naxtilna, wallahi waa wax laga naxo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada waan kugu daayay ka raal maadaama qadku uu abtaad ahaa.
Soomaali Wadani TV.
Magacaada halkaa joogto?
Waxaan joogaa Minnesota, magacaygana Cali Yuusuf baa la yihahdaa.
Cali.
Cali Yuusuf baa la yihahdaa.
Cali Yuusufow.
Magacayga
Cali Yuusufow, maxaad ka oran lahayd Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, arrinkan uu leeyahay musuqmaasuq baa lala dagaalamaya?
Niyow
Sawirka kuu soo baxay iyo maxay tahay marka arrintan maqashay? Bal adig maxay kula muuqataa?
Aniga waxa iila muuqataa, inkastoo arrintaan rabo inaan idinkala hadlo oo aan weli gaarin, madaxweynaha hadalka uu ku dhawaaqay hadday dee dhab tahay waa wax loo baahan yahay, balse musuq maasuqa meeshuu jiro ha abbaaro, moog tahay, meeshuu jiro ha abbaaro. Dadka ku hareeraysan, wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, mataqaana halkaasay ka jirtaa, moog tahay, iyo asaga hareerihiis iyo asaga hareerihiis.
Waaya sug ii kaadi Cali Yuusuf, ii kaadi. Madaxweynaha sida lagu soo doortay ma waxay ahayd cadaalad mase waxay ahayd musuqmaasuq? Uu ku yimid Marka musuqmaasuq qof asagu daahir aan ahayn wax ma daahiri karaa?
Maya, musuq maasuq bay ahayd. Haa. Maya, saa haddaa ka dhigtay qof baan waxba ma qaban karo.
Hadda maya, waa baasha aan runta ka sheegno, yaan cabsan, Ilaahay baa nale. Qof sidiisaba ku yimid aan ku iman xalaal ku iman oo musuqmaasuq ku yimid, hanti musuqmaasuqa, hanti aan shalay aan ogeyn, mudaxileedkiisii hore xukuumaddiisu waxa ismadda ay qaatay ahayd mid ah Oo ku fashilantay musuq, ku fashilantay ahayd, magacaasay qaadatay. Wax kale aan ugu yeeri kara anu ma aqaano, xukuumadda musuq ay ahayd.
Maya, madaxweynaha
Marka tanna haye.
Madaxweynaha waxaan anagu islahayn maadaama uu maamul hore soo maray oo waddanka 4 sano iyo xoogaa soo xukumay, 5 sanana uu mucaarad ahaa, oo wixii tii uu ku mucaaradahay waxay ka khaldanna arkayey, waxay saxdana arkayey, waxaan islahayn magaciisu dib u hagaajinayaa, sharaftiisu hagaajinaya, waddanku dhisaya, dadku isu keenaya, moogtahay. Laakiin meeshiisii iyo meel ka daran buu ka bilaabay. Waxa ku hareeraysan.
Marka hore macaanaa, marka hore qumanaa ma la dhihi karaa oo roonaaba?
Waa War markiisa hore uu roonaa, marakan waa ka daray, waa ka dareeyo.
Haye.
Marka dee ni waxaa loo baahan yahay sidaas inaan looga harin. Waxaa loo baahan yahay dad waxgarada oo dee oo Soomaalidu waxay tirahdaa oodu si isu xigta isu xoqdaaye. Dadka dee moogtahay faamili ahaan u xigo, aqoon-yahamada, eldariska, waxgaradka, rag iyo dumarba intay la garab istaagan la yidhaahdo war magac waxa weeye meel dheer buu ku dhacaaya, waxaad bal wax hagaaji hala yahay 3 sano ku hartay.
Waayahay, haddii ma musuqu dhaqaale keliya la dhacaa keliya maaha, xil dad loo magacaaba oo keliya maaha sharci darro ah. Waxaa soo geli kara aqoon la'ida, xataa dadka aan aqoonta ehel oo lahayn shaqada. Haddii xilal loo magacaabo laftooda waxay ka mid tahay qayb ka mid musuq ay ka mid tahay. Musuq waxaa ka mid a dad ehelada iyo qaraabadaada aad soo dhawaysto. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu shaati ka siiba mar uu xataa ka hadlayay uu lahaa gabadhiisa, carruurtiisa ama eheladiisa inay dowladda shaqo ka helaan, haddii ay waayaan muwaadiniin ma aha miyaa wey. Macnaha ereyga xataa isku lafaaqa waxay ahayd hadal afmishaarnimo ah oo u muuqatay oo u muuqatay fiiri muwaadin miyaysan ahayn hadday shaqo waayaan uu yidhi.
Maya, taas waa taa
Marka aan ku weydiiye, Maraykana caawa joogtaa, Maraykan waxaa lagu noqdaa inaad shaqayso mase waxaa waaye shaqadu iyo muwaadinimadu laba shay kala tahay?
Maya, adeer.
Inaad shaqo heshaa iyo inaad shaqo weydaay wax ku xiran muwaadinimada maba masoo lama dhihi karo.
Maya, ma aha. Muwaadinadu inaad shaqo hesho inaad shaqo weyd midna kuma xirna. Laakiin maamulka halkan ka jira oo Maraykanka oo nimanka gaalada ah iyo khaniisiintu ay maamulaan waxa weeye systemka wax lagu doorto, constitutionkaasa wax lagu doortaa bes. Waxaana wax lagu magacaabaa qofka qualifygiisa wax lagu magacaabaa baa shaqada loogu magacaabaa.
Sax.
Laakiin Biden hadda, Biden waxa weeye wiilka uu dhalay waa la haystaa, ma uu difaacaya, diyaarna ma aha inuu difaaco. Bush gabadhiisaa daroogo lagu qabtay, iskuma uusa dayin inuu difaaco. Sharcigay wajahayaan kulligood, sharciga wajahaya. Marka madaxweynuhu taas buu ku ceeboobay. Innaga Soomaaliyana wejigeenna dee wejigeenni wey. Madaxweynuhu waa maaragtay meesha auna dhiga waa aragtaa. Hadda wasiirkii maaliyaddu loo fadhiyaa oo dad xigtadiisa shaqadii ka joojiyey buu wuxuu yidhi ama shaqada iska xasil ama waxaad yeeshaa dadkan u daa shaqada. Marka si walbaba maanta bay dowladda Soomaaliya waa u ceebaysan tahay. Waxaana u jeedaa hadda waddankan Imaaraad baa gacanta ku dhigayo, 40,000 askari keensanaya. Aniga marka adinka waxaan idinka rabaa, maadaama wax badan aan TV-giina daawanayay, dhowaanna aan helay WhatsAppkiina aan helay, waxaan idinka rabaa dadka Soomaaliya isu keenkooda, midayntooda, waxa weeye baraarujinta waddanka shisheeyaha gacanta kula jira, jaajuusiinta waddanka joogta, waxa weye waxaasoo dhan dadka inaad ka baraarujisaan, maadaama aad waddan ilbaxa joogtaan, dadka aqoontana aad ku casuntaan TV-ga oo dadka baraarujisaan baa loo baahan yahay.
Alla Ciise, waa kaaga mahad celinaa Cali Yuusuf, aad iyo aad oo mahadsanta walaal. Weliba laftaadu ka qayb qaadashada barnaamijka iyo tala soo jeedintaada waa kaa aqbalna, waana ku mahadsan tahay sidii soomaalinimada leh. Aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Caawa barnaamijkeena saacadda soo taxnaa halkaas aan caawa ku soo gabagabaynayna insha Allah. Barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah. Ilaah waxaan ku baryaynaa in dalkiinu uu noqdaahay, ummaddeenu qalbigeedu meel isu jeediya. Musuqmaasuqaan waxaan rajeynayaa mas-uuliyiinta maanta ayagu laftoodu sheeganaya mas-uulimada horta marka hore inay qiraal ummadda Soomaaliya u soo bandhigaan, sheegaan inay taariikh qaldan ka galeen dadka Soomaaliyeed, xoola dadka Soomaaliyeedna ay hayaan halkii ayagu ku mashquuli lahaayeen dhibaatooyin kale ayaga abuur lahaayeen. Laakiin marka horeysa adigu wixii aad qaadatay iyo waxaad qabto shacabka Soomaaliyeed u soo bandhig, kana una soo bandhig inay ayaga laftooda cafis weydiisato, halkii aad adigu u abuur lahayd marxalado iyo dhibaato kale oo aanan waxba ka jirno, aan dadka Soomaaliyeed iimaan iyo midna ay isku qabin. Halkaad nagala socoteen waa SWTV, Somali Wadan TV, waa barnaamijkeena saacadlaha aalab aad nooga barataan faraqeynta arrimaha siyaasadda iyo faraqeynta arrimaha bulshada. Caawa halkaas ayaan ku soo gabagabaynaa. Waa la socbaroba barnaamijyadeena oo ku xirow. Waa warbaahinta keliya ee xorta ee fikirka bulshada Soomaaliyeed si tooska ah qayb uga qaata, si shacabka Soomaaliyeed aragtidooda iyo ra'yigooda wax dhisaya Dadka Soomaaliyeed ay u wada qaybsaan dunida daclada jooga, si aan dadka Soomaaliyeed u noqdaan kuwa fikirka u midooba, dalka iyo dadkana waxgal u noqdaay, waxa waxgal u noqdaa bulshada Soomaaliyeed lala qaybso. Kuna xirnow oo la qaybso asxaabtaada Soomaali Wadani TV oo aalaaba ah warbaahinta keliya ee xorta ah ee shacabka Soomaaliyeed si toosa fikirkooda iyo talooyinkooda iyo talebixintoodaba si toosa, ayadoo aan la faafreebin, ugu soo gudbiya, ayadoo barnaamijyaduna ay yihiin barnaamijyo live ku baxay. Habeenkeedna waxaan ugu dambeynta halkan ka codsanaynaa cid walboo tale iyo tusaale haysa ama haysa tale iyo tusaale iyo ra'yi hanagala soo xiriirto WhatsAppka oo beejkiina ku yaalla, hanagula soo xiriirto qoraal, fariin, cod, inta waa noo duubi kartaa. Hadday doontana waqtiyada fiidkii laga soo bilaabo 8da habeenimo, 8da habeenimo ilaa 12ka habeenimo waadna soo wici kartaa. Waxaan idin leenahay habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Ilaahay baa ummaddan cadaalad fili kara. Ilahay waxaan ka baryaynaa xukuumad cadaalada iyo dalkan oo nabada iyo qallaasa siyaasadeed uusan waddanku gelin, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa madax daacada in dalkan Ilaahay u keeno.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye.
Guddigii